Bal soo dhawaada niyo, soo dhawaada. Markii dhawadu waa iga go'ay, doodii anoon qaban buu iga go'ay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Waan ku soo noqday, mar labaad baan ku soo noqday. Markii dhaweydu waa iga go'ay, aniga oo rabaa inaan doodda dadka isku dhegaysto ayaa khadku iga tegey. Markaa waxaan rabaa, Soomaaliyey, inaad soo noqotaan oo doodii halkii aan ka wadno. Waxaan isweydiiyey anigoo mawliida, waa maxay sababta beesha Raxan Weyn waa la yidhaahdaa, dadka markay wax ka sheegayaan eelay bay yidhahdaan, eelay. Waxaan Facebooka ka maqlayaa eelaydii baa caynkana. Marka horta magacan eelay maa loo yaqaanaa qabiilkan? Guulida Cusmaan, aad baan ku salaamayaa. Maykasan, waa mahadsan tahay. Inaad seexatan moodayay, maad seexatiniyo. Okay, magacan Raxan Weyn waxaa kaloo lagu caayaa la yidhaahdaa waa eelay. Markaadee Raxan Weyney, habeen walba waan idiin doodaynaa, ma garat? Anu marmarka qaar baan israa niyow Hargeysana ma laga soo saara Raxan Weyn, waayo waa bilaa ficil moogta, waxa la taageera maaha. Wallahi wa uqsim billaahi, Raxan Weyn wax la taageera maaha, soo maad garan? Marmarka qaar baan israhdaa Galmudug waa laga saaray, warya Galmudug baa la iska soo saaray, soo maad garan? Puntlandna waa la iska soo saaray, soo maad garan? Meesha imika joogtaan waa Hargeysa iyo meelaha kalea joogtaan iyo Booramaa joogtaan. Raxan Weyney, bilaa ficilna waa tiinada, habeen walba isku dul iman mayno, soo mad garan? Xataa doodda marka la ishayee reeruhu ay doodayaan ee reerihii deegaanadiinni laleeyahy meel ma degtaan ee waxba ma tiidiin, waa wada hurudaan gebigiinuba. Marmarka qaar baan israhdaa niyow 24 hours ha loo qabtaa kacabo. Xagganan live ka yar ahay. Kacab, xaggan ka soo qabso xaggan, ma garateen? Adeerow Raxan Weyney, caawo dhan waxaa la leeyahy waa eelay, waa caynkan, waa caynkan. Horta maxaa tihiin idinku? Maxaa tihiin? War habeen walba waan idin taageerayna, habeen walba waan idiin hadlayna. Inaa wax iska celisaan baanu jecelnahay, inaa hadashaan baanu jecelnahay. Okay, waaye, xaggan ka soo qabso ku dhe Kacab, xaggan ka soo qabso ku dhe. Ninka ismahaasita livekan ku jiraa, livekan ku jiraa. Xaggan ka soo qabso ku dhe, xaggan ka soo qabso, xaggan ka soo qabso. Waxa weeye adeer, dhegaysta, Raxanweyne, laba isku heli maysaan. Bal habeen walba waxaa la leeyahy waa eelaydii, way dawarsadaan, waa caynkan. Habeen qurana waxa weeye intaa hadashaan oo dad iska dhicin maysaan, soo mad garan? Annagu markaa maxaad isku taageerina? Noo sheega da waxaad isku taageerina. Annaga miyaana samaysateen? Waa Raxan Weyn baa saxan, Raxan Weyn dadkeedi laayay waan ka xumaanay, waa sax, waa dad baa laydka laayay, waan ka xumaanay. We are deeply sorry, aad baan uga xunnay. Barnaamijka share gareeya, share-ta maca ma taqaanaan, ma taqaanaan share-ta, ma fahanti? Ismahaantu waa gabadh weeyaan, ala sii gudbiya barnaamijka. Marka waxaan jecelahay Raxan Weyn Galmudug waa laga soo saaray, Puntland waa laga soo saaray, deegaano badan baa laga soo saaray. Raxan Weyn ma dad isqarxiyaa? Waxaan lagu sheegayaa maxaa ka jira? Waxaan lagu sheegaya ee cid walba ay leedahay. Iminka markaad la doodo ninka Hawiye ama ninka Habar Gidira ku tiraahdo sababta Raxan Weyn waa maxay, maxaa ku haysataa, waxay ku odhanayaan war waxaan waa Al-Shabaab, way isqarxiyaan, waa caynkan. Horta dadka yaryarka ah waa xaggan baan ka soo qabanayaa, xagganaad ka soo qabanaya, xaggan soo gala, xaggan soo gala, ka soo dega koolko, xaggan soo gala, soo mad garan? Adeer, dhegeysta, waxaa laydku sheegayaa inaa yaryarka ka mid tihiin oo ragga wax sameeya inaa isqarxiya inay barnaamijka share gareeda ay share garee, hala gudbiyo barnaamijka. Gabadha waan soo qabanaya, gabadha Raxanweyna soo qabu leeyahay. Waa tee gabadha Raxanweyne meesha ku jirta? Waa tuma? Magaceeda soo sheegdhay, waan soo qabanaya. War waxaad aragteen Raxan Weyn aan hadlayn baanu arkayna annagu. Waxaa laydin leeyahay waxaad tihiin raggaa afka duubtay halistaa baa laydku sheegaya, ma hadlaysaan, waa aaminsantihiin. Cabdiraxmaan Abtidoon, aad baan ku salaamaya, legend, my legend, aad baan ku salaamaya. Sii share gala Cabdiraxmaan adiguna saa. Asxaabtoo dhan waan salaamaya intiina ku jirta ee soo jeeda. Waxaan rabnaa inaan adeer dood ka qayb galno. Raxan Weynna waxa weeye meeshan waxaan lagu sheegayo waa eeley baa la leeyahay, waa Al-Shabaab baa la leeyahay, deegaanadeeda waan ka soo saarnay, idinkuna iska soo saara. Marka waxa weeye de waxaan la sheegayo, adeer, aad baan idin salaamaya. Barnaamijka share gareeya, share-ta ku dhufta adeer, sii gudbiya. Waxaan rabaa gabadha iminka aad leedahay soo qaba Guuleedow, waan soo qabanayaa, gacantaa soo taagato. Doodu waa Raxan Weyn iyo Habar Gidir. Anigu si dhaxaan barnaamijka ka ahay, Waan isu dhegaysanaynaa cidda qaldan, cidda argagixisada ah, cidda magaranaysaa bilaa deegaanka waa laga hadlay, intaba laga hadlay, soo ma garan? Laakiin waxaan u sheegaya anigu waxa weeye doodda imika dhexdhexaad baan kahay. Cid damban ammaanayo iyo cid aan leeyahay waa reer hebel iyo cankan ma jirayso, soo ma garan? Puntland baa laidka soo saaray, Galmudug baa laidka soo saaray, haddana waa hurdaan. Annagu maadeer ma koomadan ku jiraan isku nidhi wax iska celiya dee, rag baa tiiri wax iska celiya. Eelay baa lagu sheegay, eelaygu waa maxay? Wuu dawarsadaa, waa caynkan. War waan la yaabanayniyo reerkan waa la baabaasay wallahi, miidhihiiba waa la isku kursadayba, wax kale iska daayo. Waad mahadsantay, si shargareey, si gudbiya guruubada ku tuura. Waan bilaabayaa, ninkanaan soo qabanayaa. Waxa weeye wallahi aad baan uga xanahay dad niyo Raxan weyn waa Al-Shabaab, waa eelay, waa tugsadaan, waa caynka, waxaasoo dhan baa la leeyahay, waa aaminsan yihin. Waar soo dhowow ninkaaga Habargiiro, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Beryahan commonkaada igu soo cayda waan ku arkay. Abubakarow, Ingiriiskaana joogta, haddaan ku hor joogi lahaa waxaan kugu samayn lahaa odayaabale. Wejigaaga keen banaanka, keen banaanka wejigaaga.
Oo maanta caawa dagaal tahay.
Waar dagaal baan rabaa saaxiib. Anigu horta inaan kaa xoog weyne moogti, inaan kaa adagay moogti.
Haye.
Anigu Habar Gidir, Habar Gidir oo dhan ka adagay soo moogi, oo libaax sanka taabtahay, libaax sanka taabtahay, soo mad garan, oon kor u kaajiyo. Anigu iskuma kaaji sida ragga qaar ay sheegaan, laakiin waxa weeye nin kor u kaajiyay baan.
Nin dhibaata ku haystaba haddaaba eeg
Ninku doono kor intuu gowraco dhib hawdaa guranay, ma fahanti?
Haddaaba kor u kaadinaysa dhibaa ku haysto, kaadida waa lala fariistaa see camal yaa.
Ma ii dhegeyso, kor baan u kaadiyaa. Geelu soo iskuma kaajo.
Haye.
War geelu awrku baarqab ma noqdo ilaa uu isku kaajo, ma garatay? Dhibida halkan uu ku leeyahay maaragtay. Waxaa la dilayaa munay, waxaa la dilayaa reer halkan la dilayaa. Dhibida maaragtay, dhibida waxaa lama taqaanaa, dhibida ma taqaanaa horta?
Haye.
Geelu soo dhibi ma laha?
Ha.
Dhibidanu markaa maxay tahay? Maxay ka timid? Waa kaadidiisii, soo maha?
Saas waaye.
De markaa waxa weeye uu nin adeer dhibila baana oo kor u kaaja baana moogta, oo hadday doonto halkaasu de madoobaanaysa, ma garanaysa? Oo dhibidii dee geelaan leeyahay, ma garatay? Baarqab baana, baarqab, soo ma garatay?
Waa gartay.
Anigu nin Gidir iyo mid Abgaala iyo ku daahi maayo, soo ma garatay? Ingiriiskaa joogtaay, haddaad Baariis iman lahayd caawo taan kugu dhigo waad yaabi lahayd baan Abubakarow.
Waa gartay.
Halkaa imaad soo
Dagaalka horta ani adiga xagga noo dhig. Maxaa cusub? Maxaa cusub?
Soo dhow ya, maxaa tiri?
Maxaa cusub? Maxaa cusub?
Waar adeer niyow dhegeyso, mar dhowito anigu waxaan u doodaya Raxan Weyn. Raxan Weyn anigu idiin doodi maayo adeer. Anigu dadkaa dhintay baan ka xanaaqay. Waxa weeye wax walba oo laydinku sheegayaa waad daawanaysaan. Raxan Weyn iyo Habar Gidir iyo maa deegaana badan, idinku halkee degtaan? Bal tuule aad leediin noo sheeg. Adugu soo Habar Gidir ma tihin?
Mawlido horta maaragtay.
Wallahi inaan idiin doodin wallahi. Noo dooda, maxay dooda? Anigu habeen walba oo layd caaya ma soo fadhidaan. Eelay baa laydinku sheegay, way tugsaan baa laleeyay, Puntland baa laydka saaray, Galmudug, Hargeysana laydka soo saaray haddii la doono de. Maxaa naga galay annaga? Hargeysana wallahi laydka soo saaray. Raxan Weyne ma hadlaysaan? Haye.
Raxaweyn anaga u hadlayna kow dheh. Raxaweyn dad walaala aan nahay waaye. Eeg.
U sheegtaa.
Horta bal
Ni Habar Gidir Raxan Weyn waxbaa u hadlay, iyagaa hadli doona sax.
Fere.
Iyagaa hadli doona weyn. Raxan Weyn waxa weeye anigu eelay ku sheegi maayo, eelay baa ku sheegayseen. Waxaad tirahdeen deegaana ma laha. Habar Gidirina bal meeshay degto noo sheeg. Adaa nin raga oo miidiyaha ku jiray, bal noo sheeg meeshay degto Habar Gidir.
Horta Raxaweyn brother, markay qabiilada Soomaaliya tahay waa qabiilka ugu dhulka ballaaran waa Raxaweyn iyo ka hoos bixin.
Haye, sax.
Qabiilada Soomaaliya qabiilada ugu dhulka weyn waaye.
Waa runtaa kugu jecel, soco. Maxaa tiri? Haye, Raxan Weyn waa dadka ugu dhulka ballaaranaya, sax.
Soomaalida markii la dhaho.
Haye.
Raxaweyn waa dad Soomaali ah, waa dad walaalo ah maaragtay. Dee wax walba waa dhacaan, dhib kasta waa dhacaa, waa la isdili jiray, Soomaalina weligeed isdili jirtay, mid hadda bilaaw ah maaha.
Adigu qabiilka eeg, dhegeyso saaxiibow, iminka media waxaa ka leedahay iminka Abubakar, adigu saasaad u hadlaysaa. Gabadh baan iminka soo qabtay, waxay tiri Raxan Weyn meel ma laha, dhul ma laha, waa eelay, waa doofaaro, waa in la laayaa, Galmudug annaga ka saarnay, weliba waa in la sii dilaa bay tiri. Dumarkiinni baa saa qaba, raggiinii oo dhan halkan kusoo qoran yahay, Habar Gidir oo dhan eelay waa in la laayaa bay leeyihin, soo mad garan? Niyo wejiganna laba weji baa leedihin horta. Iminkana adiguna waxaad leedahay reerka la leeyahay muxuu ahaa Raxan Weyn deegaano badan bay leeyihiin, waa ummad Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa dood baa meesha taalla. Adigu iyagu way hadli doonaan, waxay leeyihin annagaa hadlaynaa, annagaa soo hadlaynaa, Annaga cidiyaan inoo hadlin bay leeyihin, ma garata? Adigu Habar Gidira maxaad ku doodaysa markaad Raxan Weyn la doodayso?
Niyo horta sida adiga aragtida aniga u dhigi maayo, ma fahamtaadi?
Dee sidee rabaa haye, adigu sheeg, deegaankaa sheeg.
Fere.
Deegaan maa degin adigu?
Fere, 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 anoo kuu sheegay.
Raxan Weyn, Abubakar, Abubakar, Raxan Weyn saaxiib, ha isku magaranaysaa, ha isku dhamuuqin oo ha isku sida dholiyahanka ha isku wareejinay. Adiga laftaada waxaan qabaa in Raxan Weyn laga saaro deegaanada oo la laayo. Nin Habar Gidiraad sagaal nin oo Raxan Weynaad dishay, maxaad u dishay, ku dishay?
Niyo horta dhib kasta waa dhacaan. Meel haddii Soomaali iskugu timaado, maaragtay, dhib kasta waa dhacaa, laakiin dhibka hadduu dhaco soo u dhacaa lama dhaho, see loo xaliala Soomaalida tirahdaa, ma fahamtay? Maaragtay, dee Raxanweyn meel walba way joogtaa. Baadhowaa dhib ka dhaco, maaragtay, dad lagu laayay, Gaalkacyaa dad lagu laayay, maaragtay, waqooyiga Hargeyso iyo Burco iyo meel walba, Sanaag iyo meel walba dad lagu laayaa. Dee laakiin dhibka haddii dhib uu dhaco, see maaragta loo xaliyaa lahaa? Waa in xal la helaa. Ma ahin in maaragtay dagaal iyo buuq kale iyo rabash kale in la geliyey maaha, fahamtaade?
Waan gartay.
Arrintaa Mudug ka dhacday aadaan waxunahay, maaragtay, Soomaali hore u dhammaatay, hore isku dishay. Dee iminka wax harena dee in la badbaadiyo horta waa muhiim. Habargidir dhan anigoo kale waa ma leeyin. Dad maaragtay fiican waa laga helaa, dad wadaado waa laga helaa, dad maaragtay xun waa laga helaa, wax walba waa laga helaa. Marka gabar si xun u hadashay iyo aniga isku mid ma noqon karno. Aniga Raxanweyn waa walaalihii, waa dad Soomaaliyeed.
Oogay, adiga gabadh baad ka qabtaa, sababtaad caynkan ugu hadlaysaana waa gabadhaadi baa kula joogta, ma garatay? Laakiin markaad maqaaxida joogto, fadhi ku dirirka joogto, eed Habar Gidir la joogto, weji kalaad leedahay, ma garatay? Wejigaad leedahay iyo qaabkaad u hadasho inaad u hadashaa fiicaan leh.
Fere.
Caawa waxaad iska dhisaysaa Raxan Weyn baad iska sabaysaa.
Raxanweyn, Raxanweyn, Raxanweyn waa niman Soomaaliya, waa dad walaal ah, dhib kastoo dhacan waa la xalinaa. Waxaa iiga warantaa jeegaanta baabkaasaan galno.
Sagaal nin maxay tahay marka?
Ya.
Soodigan le gaal Muduga, magaranaysaay, haka baxaan Gaalkacyo.
Dee horta Gaalkacyo horta yaa iskale?
Ya.
Gaalkacyo yaa iskale? Soomaaliya iskale. Nimankan waa niman Soomaaliya, xaqa u leeyihin inay Gaalkacyo degaan, xaqa u leeyihin inay ku noolaadaan, cid ka saari karta ma leh.
Imika kaas, imika Habar Gidir wuxuu soo qoraya Raxanweyn walaalnimo ma gasho, waa in la laayaa buu soo qoraya, ma garata?
Maya.
Fikirka adigu lama qabto.
Ma qabo, ma qabo.
Adigu waxaad leedahay Okay, adiga fikirkaa imanaya markaas, Abubakarow.
Ma qabo. Ma qabo.
Inkastoo nin isbedel badan aad tahay ood marba dhinac u rido, laakiin caawa waxaad leedahay Raxanweyn baa naga deegaan badan, naga siyaasisan, soo maha?
Sax.
Ya.
Sax.
Seediyadaha baad diidanta caawa inaan kugu diro, ma garata? Gabadh baad qabtaa, gabadhaa guriga kula joogta, taasaad ka baqanaysaa, soo ma? Runta dee marka laga hadlayo, runta marka laga hadlayo, gabadh Raxanweyn oo liishaanaad qabtaa, waan gartay. Okay, Marka waxaad leedahay deegaan
Fere. Fere.
Habar Gidir Baarlamaanka golaha ku leedahay Habar Gidir.
Fere, brother. Fere, horta runtaa wanaagsan. Aniga gabadha Raxanweyne iima joogto, mana ii doonno, ma fahantaade? Haddaa heli lahaa waaba gurso lahay, ma fahantaade?
Sax.
Laakiin nasiibaan ku hela ma lihi gabar Raxanweyn.
Galmudug wey.
Gabdhaha kale oo ka qiim badiyin horta naftigaa gafin. Gabdhaha Raxanweyn gabdhaha kale oo ka qiim badiyin, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu qiimaha badan waaye, kaa hoos bixin, ma fahantaade?
Anigu waxaan ka hadlayaa Raxanweyn, waa dad aan u hadlayno oo sharaf leh, waan ognahay, laakiin adigu sidaad u taqaano Raxanweyn waxaad leedahay waa caynkan, way tuugsanayaan, waa sidan.
Maya.
Hadallo noocaasa dad idinka ka mid Kasoo baxaya midigana saasaa ku jirta, ma garata?
No, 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 no. Fere. Fere, maaragtay, haddii tugsi la dhaho, Soomaalidu waa wada tugsataa.
Sax.
Kuwa hadda maaragtay Dubay jooga oo ciidagalaa xataa naftigooda tugsadan waa maqlaya, ma fahamtay?
Waad aragee, dhegeyso, waryahay, waryahay, waryaa, mawduucan ugu furaada, dhegeyso. Maad arag wax reerkaasoo tuugsanaye. Annaga sheekada ha noola imanay. Raggii isbaarada dhigan jiraa ayaa dadka qabsanaya. Mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Baarlamaanka Soomaaliya maxaa ku leediin? Maxaa madaxa leedihiin? Raxanweyn waxay leedahay guddoomiyaha baarlamaanka leedahay, xilal badan bay Soomaaliya muhiima ka haysaa. Habar Gidir, adigu ma Hawiye ahaan baad u hadlaysaa mise Habar Gidir? Waxaad rabtaa inaad Hawiye ahaan.
Aniga nin Aniga nin Hawiye ahay.
Hawiye ahaana u hadlaa, ma fahamtaade? Habargidir waa meel hoose.
Sheegi kartid miya? Habargidir ahaan ma sheegan kartid miya?
Waa Habargidir magac ka qiimo badan oo ka sharaf weynaa jira. Nin Hawiye aan ku leeyahay, maxaa kaa qaldan?
Marka de ma imika Habargidir iyo Raxanweyn baa meesha ku qoran. Adigu Habargidir soo ma tihid?
Ana nin Hawiye ahay.
War Habargidirtaada aamin niyo, aamin Habargidirtaada, Habargidir baa tahay.
Habargidirda waa mar hoose niyo. Firi, adi Cidigale maxaa u noqon weyse?
Horta dhegeyso, Hawiye waxba iskamay gelin, ma garat? Hawiye waxba iskamay gelin, iyagu wax kale wataan. Adigu waxaa tahay Habargidir, Habargidirnimadaada ma ku qanacsan tahay?
Eeg, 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 adiga ma ku faraxsan tahay Cidigale?
War waan ku faraxsanay, haa, waan ku faraxsanay.
Haa, Cidigale haddaad ku faraxsan tahay, ani Habargidir kuma faraxsan, ani nin Hawiye ahay.
Dee may dhegeyso, mid baan kuu sheegaya. Eeg, adigu caawa dood waxay meesha wax ku qoran Habargidir iyo Raxanweyn. Hawiye markaa halkaa inaga dhig. Adigu Habargidir ahaan kuma hadli kartid miya? Oo yacni waxaad leedahay ma kuma sheegan kartid miya? Mise waxaad leedahay Raxanweyn way naga badan yihiin, way naga siyaasiyiin?
Firi.
Haddaad saa tiraahdo markaas waa kaa bedelaya mawduuca Haddaad saa qirato, intaa qirade qira marka.
Molido, inaan Raxanweyn wax dhaho. Eeg.
Inaad
Raxanweyn, eeg, Raxanweyn inaan wax dhahaa raadinaysaa, ma fahamta? Ani Raxanweyn nima Soomaaliyeed waaye.
Hore u tiraadeen.
No, no, no. No.
Dumar iyo rag cid walba way ka hadashay, waa kuwa soo qoraya. Markaa waaye Hawiyahaaga wada waaye. Okay, Hawiye markaa tahay waaye, bal Hawiye kusoo qaad waaye Hawiye.
Firi. Aniga maaragtay Raxanweyn in eeg, ani Raxanweyn inaan wax dhaho ma doonayo. Kow dheh, niman Soomaaliyeed waaye, niman deegaan naga wada dhexeeya waaye.
Ku meeraysa nima Soomaaliyeed waad dishay, waad laysay, sagaal qof baad ka dishay.
Firi.
Soo mad garan?
Horta dilkan, horta niyo, horta eeg.
Xaaf Xaaf Wuxuu hadlay si kibir ku jiro.
Firi. Dilkan.
Ma garatay? Ninkan Xaaf la leeyahay maamulka Galmudug madaxweynaha ka ah, soo ma garat? Waha maxaa ku fiiri, maxaa fiiriya, maxaa fiiriya? Maanaa ku
Dilka horta dilka niyo, firi, dilka meel walbuu ka dhacaa Soomaaliya.
Sagaal qof meel lagu dilay ma jirta niyo, oo saa sidaa gudnimadaa loo dilay ma jirta adeer. Soomaaliya wax waxaasoo kale kama dhac.
Firi. Doorashadii Baydhabo, eeg, doorashadii Baydhabo, firi.
Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo. Puntland ma ka dhacay in sagaal qof habeen la wada bireeyo? Ma ka dhacda Puntland? Haa iyo maya.
Wax xunaa ka dhacay, wax xunaa kasii dhacay.
Maxaa ka dhacay?
Aaw gabadhii inta la kufsaday la dilay?
Macaasho yar.
Ka waran?
Waa la soo qabtay dee.
Aawhe.
Deni wuu soo qabtay.
Aawhe.
Wuu soo qabtay.
Aawhe.
Ya.
Aawe.
Dee raggii waa la soo qabtay, waa la xukumaan kuli. Raggii Caasho yar kufsaday waa la soo qabtay, waa la xukumay.
Aawhe, inta maxaa lagu xukumay?
Miyaad ogeyn?
Maxaa lagu xukumay?
Dee maxkamaddaa xukuntay.
Hoosa laga Hoosa laga sii daayay iyadoo la tooganaya, maaragtay.
Dil baa lagu xukumay. Waarniyo anigu inaar clip baan ku hayaa, waan kuu shiri doonaa haddaad rabto caddaynta.
Iisoo dir, ma caddee.
Je te jure, t'es France Télécom, toi.
Okay, merci, merci. Ya.
Ma caddee. Fiiri, waxaan ku weydiiyey.
Maxaa tiri? Ah.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Waraysigii Muuse Buuxi oo u dambeeyey oo la weydiiyey markaa mucaaradka ahayd, maaragtay, aad lahayd dhinacigaa 70 jiraa tahay, maaragtay, kii maaragtay ciidanka haystana waa
Mawduuca ha ka bixin. Iminka Caasho yar baad soo qaadatay, waa hal qof. Sagaal qof oo la dilay maaragtay? Su-aasha iga jawaab.
Maaragtay, wax ka badanaa dhacaniyo, wax ka badanaa dhaco. Soomaali waa islaysay, Soomaali islaysla ii wadaa.
Eg, dhegeyso, waayo Caasho yar waa la dilay, waa hal qof. Anu waxaan kugu wuri sagaal qof oo niyo la wada dilay ma haysaa oo Puntland ka dhacday ama meel kale ka dhacay?
Fiiri. Fiiri, ani Puntland ma ka hadlaayo, Koonfur Galbeedna kama hadlaayo, maaragtay, Galmudugna ma ka hadlaayo. Soomaali way isdishay, dilkan Soomaalidana way jiri jirtay, waana laga heshii jiray, geed hoostiisa la fariisan jiray, waana maaragtay dhamaa jirtay, ma fahantay? Yaanu ku mashquulin. Ka soco. Khudbaddii Muuse Biixi aan rabaa inaan kaala hadlo.
Waar niyo dhegeyso, mawduuca iga duwi saaxib. Waaryahay, waaryahay Abubakar.
No.
Waaryahay.
Fiiri.
Waar Ilaahay.
Khudbaddii 70 jir.
Igala hadli.
Eeg, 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 brother, khudbaddii Eeg, khudbaddii 70 jirka ninkii ahaay oo shalay uu ku doodayo oo ku lahaay markuu mucaaradka ahay, 70 jiraa tahay, kan oo maaragtay ciidankaaga haystana waa reerkaaga, kan maalinta haystana waa reerkaaga, kan arrimaha gudaha haystana waa reerkaaga uu lahay.
Igala hadli.
Weriyihii hadda uu weydiiyey muxuu uga jawaabi waayay?
Mawduucaas niyo waa mawduuc kale.
Soo ma garan, waxaad rabtaa inaad meel kale inoo video kale, film kale inaad noo shidaad rabtaa, Abubakarow.
Mayda waxbaa isweydiinaynaa, brother, waxbaa isweydiinaynaa. Ii jawaab.
Maya, mawduuca ma taagna imika.
Mase ha Heego waa ka baqaysaa, maarata, maka hadli kartid miya?
Ma taagna mawduuca, kama hadlayno. Waar adeera, ka baqi mayno caawa, ka bahadli mayno mawduuca caawa ka hadli mayno.
Ka hadale, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab.
Naga raalihow.
Su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab.
Su-aasha maxay tahay? Su-aashaas may mawduuca may ku jirtaa su-aashaas?
Ma anaa su-aashaas ku weydiiyey ka jawaab. Mase heegaa ka baqaya, waa lagu dhegaysanaya miya?
Waar dad baa waxay leeyihin ninkani waa Raxan Weyn qarinaya bay soo qorayaan. Mee ninkani waa Habar Gidir walaal, anugu saan aaminsanahay. Dad baa waxay leeyihiin ba Habar Gidirta waa maca kuguma kalsoona, waxay leeyihin ninkan annaga ma habeen leeyihin, ma garata?
Ka soco, ka soco.
Walaashaas soo qoraya.
Ka soco. Ani waxaan ahay waa ahay, anaana ku faraxsan, ma fahamtaadi?
Habar Gidir yaad ka tahay.
Laakiin su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab.
Habar Gidir yaad ka taa lagu soo qoraya, waa in lagu xaqiijiyay dadku u baahan yihiin. Mawduucaasna waa mawduuc kale. Mawduucaas markaan ka hadlayo, su-aalaha noocaas oo kale waad weydiin kartaa.
Ma ani horta ani maxaan ku weydiin karaa?
Laakiin waxa weeye
Su-aal ma ku weydiin karaa ani?
Ha.
Maxaad uga carcararaysaa? Su-aalaan ku weydiiyey iiga jawaab, haddii kale ma garanayo dheh, simple.
Maxaad weydiisay? Su-aashaad weydiisay maxay tahay?
Nin odaygii 70 jirka ahaay markii su-aasha mucaaradka u ahay Muuse Biixi ina Cigaalo weydiiyey su-aashaasuu yidhi 70 jiraa tahay, kan maaragtay ciidanka haystan waa reerkaaga, kan maaliyadda haysta waa reerkaaga, kan maaragtay wasiirka arrimaha dibadda waa reerkaaga, wixii dhan reerkaagaa wadaysto. Marka maadaama ashal markaa mucaaradka ahayd saas aa ahayd, maanta 70 jirkiina waa taa la yidhi Muuse Biixi, kan reerkaagana haysto ciidanka haystana waa reerkaaga, kan maaliyadda haystana waa reerkaaga, kan arrimaha dibaddana waa reerkaaga. Marka maxaa uga duwaneed shalay?
Waan gartay. Sax.
Muxuu uga jawaabi waayey?
Dee su-aashaas hore la weydiiyey, ninkan Muuse isaga waxaa la weydiiyey oo dhan isaga ayay sifadaa qaatay. Tuucigaal sameeyey mid ka daran buu sameeyey, ma garatay? Marka jawaabtu waxa weeye su-aashii la weydiiyey kamuu jawaabin ninkaas. Waxa weeye Muuse badee waxaasoo dhan guddoomiye maxkamadda wixii oo dhan iyagaa qaatay, ma garanaysaa, taliye ciidanka kii militariga wixii oo dhan, ma garatay? Markaas su-aashaas kamuu jawaabin, isagaana ma garanaysaa su-aashaasi ay ku socotay oo isagaaba waxaa sameeyey de markuu in Cigaal uu leeyahay dalkan ka badbaadiyey oo caynkan iyo caynkan uu ahaa, isagaa Muuse waxaasoo dalna kama badbaadine, isagaa dagaal oogaa. Markaas simbali su-aashu saasay ahayd, mawduuca kusoo noqon marka.
Marka Marka su-aashii jawaab uma helin.
Habar Gidir haddaad tihiin. May haysii weydiin wax kale, wax kale walaalo haysii weydiin, ma garatay? Mawduuca doodayn ku jirnaa, ma garatay?
Waa gartay.
Waana kaaga jawaabay, ma garatay?
Marka su-aashii jawaab muuse u helin.
Waxaad u sheegtaa
Muuse Bixi su-aashii jawaab muuse u helin, sax?
Waar inaadarow niyo haysoo jaqiilaysanay, waryaa ninkaagana haysoo jaqiilaysanage, meeshaan ogaan baad usoo jaqiilaysatay, ma garatay?
Waa gartay.
Ninkaagana Habar Gidir waxaa soo qabanaya Raxan Weyn oo soo gashay oo iyaguna raba inay hadlaan. Habar Gidir dooddu waa kulushahay, ma garatay? Doodda saaxiib ha naga qaboojiniyo.
Fere.
Annaga jeegaan iyo hanala meelaan caaw ka hadli ka hadli mayna saaxib, ma garatay?
Fere. Habar Gidir iyo Raxaweyn ha ku mashquulin, brother.
Ha ku mashquulinaya.
Ha.
Way hadli doonaan, ma garatay?
Habar Habar Gidir iyo Raxaweyn iyagaa iskaa xigo, iyagaa deegaan wada degan, iyagaa wada dhashay, iyagaa walaalahooda, markaa ku mashquulin, brother.
Ku mashquul. Waan ku salaamaya. Waa deegaan, waad sagaal qof baad ka dishay, raallahu, waan ku salaamaya niyo, ku salaamaya.
Ay, salaama.
Waan ku sii waqtigaaga.
Salaama.
Waan ku salaamaya. Xaggaa ka jar. Okay. Waxaan soo qaban doonaa waxa weeye mawduuc waxaan ka hadlaynaa Habar Gidir iyo Raxanweyn. Dooddu waa adag tahay. Waxa weeye niyow Raxanweyney, bilaahi calayk wax iska celiya. Anigu sababtaan idiin dhiirigelinaya waxa weeye inaad wax iska celisaan oo waxaad tihiin sheegtaan oo dadka la wadaagtaan. Soo mad garan? Habeen walba waxa weeye waa la miidiyii baa la isku haystaa. Saddexdii cisho ugu dambeeyey idinkoo sagaal qof laydka dilay ayaa haddana aan dareemaynaa. Marka bale horta waxaan is weydiinaynaa iyamaa xagga siyaasadda, xagga deegaanka, waxaasoo dhan bay ka hadlaynaa. Dadka kale meesha ku jira mawduucyada kale ka hadlaya, mawduucaas ka hadli mayna. Okay, waxaan soo qabanayaa ninkaas oo le isoo qabo. Isoo qabay leedahay way.
Si fiican ma maqlaysaa? Mawduucu waxa weeye Habar Gidir iyo Raxan Weyn. Waad soo qabanaya dadka, waan siinaya qof walba xaqiisa waan siinaya. Marka sagaal qof baa laga dilay Raxan Weyn. Ninkan oo kale wuxuu ku doodayaa, ninkan Habar Gidir wuxuu yidhi meelaha kaleba way ka dhacdaa. Meel sagaal qof lagu dilay oo dhegta dhiigga loo diray oo Soomaaliya ka midi, sagaal qof oo isku hayba oo weliba magaaladaas iyagu ay magaranaysaay deegaankooda caadiga aanu ahayn lagu dilay, ma jirta? Hadday jirto waad ii sheegaysaano deegaanka nooca iyo noocaas waxaas ka dhaceen baad odhan kartaa. Ma jirtaa deegaan kale oo saas sagaal qof lagu dilay? Galmudug marka laga reebo, ma jirtaa deegaan kale? Hal qof baa wuxuu yidhi Puntland baa lagu dilay gabadh Caasho, hal qof bay ahayd Caashi, sagaal qof may ahayn, hal qof baa lagu dilay. Marka deegaan waxaa laga sameeyo kale ma jirtaa oo Soomaaliya? Waa maxay sababta loo leeyahay ha ka baxan Raxan Weyn deegaanada qaar oo la leeyahay oo nooga baxa iyo waa caynkan iyo waa Al-Shabaab iyo wax noocaas? Hadalka noocaasi ma qabtaa Raxan Weyn? Raxan Weyn hadalkaasi ma qabtaa? Waan soo qabanaya, waxaan soo qabanayaa dumarka raba inay barnaamijka ka qayb qaataan ee kasoo jeeda xaggaas. Ninkaasaan siiyey kamaradan ku shaqaynaya adiga. Okay, ninkaas kamaradan u shaqaynayn waan ku siinayaa. Su-aashaan markaa ku weydiinaya inaad si fiican oo wanaagsan uga jawaabto weeyaan. Qofkaas calankii waxa u saaran Koonfur Galbeed, calanka qofku u saaran yahay waan soo qabanaya Koonfur Galbeed. Ilaa hadda hal qof oo Raxan Weyn ah oo si aftahannimo ah u hadla oo dadkan magaranaysaay bal su-aalaha la weydiinayo ka jawaaba ayaan u baahanay. Inankaas waxaan malaynayaa waa qof aftahan aan u baahanahay, qof magaranaysaay aan af Soomaali badan garanayn ma rabno. Afka maygana dee ha ku hadlin, ma garat? Af Soomaali baa la rabaa, qof afka mayga ku hadlaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, may maqlaysaa?
Waan kaa qaaday. Waa calaykum salaam, soo dhow. Raxan Weyn maati walaal? Ya ninkaas maxaa ku dhacay? Raxan Weyn maatay markaan ku u cararay. Anigaasaan soo qabanayso barnaamijka la sheergareeyo sug, ninkaasaan soo qabanaya. Raxan Weyn had maatay marka la miya yaacaya Raxan Weyn ya bal gabadhaasan qofkaas soo asalaam.
Salaam Mawlid, ii waran, fiican tahay?
Kaa qaaday, barnaamijkaa toos ku jirtaa. Waxaan jecelahay inaad Marxan Weyn baa Waxaa tahay qolada kale.
Aad waday. Ninka hadda aad waday ee Abuukar la dhahay ma ahana horta nin Habargeder, waa nin beesha Jareerweyn ah.
Sax.
Magaciisana Bakanaa la dhahaa. Si fiican baa u aqaanaa, aqoon fiican baan u leeyahay, Habargedirna ha u gafin. Laba tan kale waxay tahay nimankii jeegaanta ahayd ee adiga waxaa tahay nin ciidan gala ah, Suldaan Cabdiqaadir ah wuxuu ku ahaa suldaan, soo maha?
Haa.
Nimankii Habar Jeclo jeegaantu way oo waxay marayaan maanta in ay u soo gudbaan Garxajis.
Sax.
Soo waxaa garata ma maxaad ka og tahay ninkii Caara ahay in uu ma caawadatan saacaddaas la joogo dagaal uu ka wado meeshii magaceeda muxuu ahaa ee degnaayeen nimankii Habar Yunis ahay? Ma la socotaa waxaas? Waxaa la socotid ma laha. Websaadyada fiiri, markaa websaadyada fiiritid.
Carre waan Waan taageersannahay, ma dhegeyso, Carre waan taageersannahay mawduuca, laakiin mawduucaas maxaad ku jeclaatay in laga hadlo mawduucaas?
Raxaweyn.
Carre waan taageersannahay.
Mawduucaas waxaan ugu jeclaaday mawduucaas aan ugu hadlayo, Raxaweyn waa niman Soomaali ay deris wada yihiin.
Adigu Habar Gidir baa tahay soo ma?
Habargedir.
Habar Gidir baa tahay soo ma?
May aniga waa taqaanaa Mawlid wariya ani ma taqaanin.
Waan ku garanayaa, waan ku garanaya. Mee dadkaan rabaa inaan baro, waan ku garanayaa. Barnaamijyo badan baad igala qayb qaadatay. Habar Gidir maadaama tahay, caawa waxaa la iska rabaa.
War Habargidir miyi, Habargidir taanayntii waryaa ummadda Habargidir waa rurmaa lagu dhahay. Habargidir waa laga cararaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiimi. Habargidir maaba ammaanaysaa?
Waar anigu Habar Gidir ammaan maaye, adigu yaa tahay horta niyo? Marxaweyn baa tahay marka.
Anigu wiil Qubays baan ahay, Qubays, wiil Surra ah.
Waxaa tahay Dir baa tahay, Dir.
Aa, laandheero banaan cidla degay, kor u kaadiyey, salaada kuwaysa qaatay kaadida ka war.
Okay, mar dhaweyto barnaamijkaan waday, dadka qaar waxay sheeganayaan marka annagaa laba yidhaahdeen, Janaala annagaa le, Cali Jaala
Marka waxaa iska leh niman Biimaalaha iska leh. Marka caddee Biimaal baa iska leh, qof walbuna way og tahay. Markana been laguma qaadan karo, xoogna laguma qaadan karo. Marka waxaa la degaa niman cadcad ah, reer Baraabay, niman waxaa la dega reer Xamar aho oo reer Markaani aho, kuwo jareeraa la degaan. Marka waxaa iskale waa la yaqaanaa. Habargidir dhula'aana hayso, Ceediidaa soo waday, wuxuu yidhi dhulkan barwaaqaysan iska imaada, dhagaxyadaa cunaysiin ka taga. Xataa markaad Gaalkacyo aad joogtid, geelaha Gaalkacyo oo kiyal madoobaa loo xiraa dhagaxyada si ugu maleeyo coos.
Waan gartay, haye.
Ma fahanti?
Marka sax.
Marka Habargidir aniga igama ad kuwa isnaqaanaa, reer Nimcaalaa wada degnaa, waa isnaqaanaa. Habargidirna Raxaweyn waxay u waabsanaysane, Raxaweyn kama baqayso ee Soomaalidan layo iyo dhiigga islaameed la galaayo hala joojiyo. Aniga maanta waxaan ka hadlaynaa midnimo Soomaaliyeed. Habargidir haddii ay baddi gateen oo maanta maxkamad aan ku furnay, waryaa Bakar oo dhegayso, Bakar, Bakar, dhagahaaga fur, waa ku aqaana aniga. Bakarow, waxba ii dhuumanin, waxbana ha soo qoslin, runtaan kuu sheegayahay. Ninkaasay beesha Jareweyn
Ninkaa maxaa tiri? Waa Jareerweynaad tiri.
Markuu soo degay badiga.
Aniga ninkaas Habar Gidir buu ii diiwaan gashay oo Jareerweynaad ku sheegtay ninkaa.
War shaqaan ku jiraayo, isug, isug, isug yaa isug liyo moliyo, shaqaan ku jiraayo.
Waa la isku dhegan yahay caawa. Deegaanada marka waxa iskale Biyamaal baa iskale. Ilaa hadda Habar Gidir meel ay degto oo saxa cid noo sheegto waanu la'nahay. Kaad soo qabateen wuxuu ku leeyahay Hawiye ahaan baan dooda kaga qayb gelayaa. Qof yidhi Habar Gidir baan dooda kaga qayb gelayaa oo Habar Gidir waxaasay leedahay, halkaasay degtaa, deegaankaasay leedahay, ilaa hadda ma hayo anugu, ilaa hadda aniga Mawliida ma hayo barnaamijka.
Yaa maxaa tidhi?
Habar Gidir haddaad tahay marka ma lihid baa la leeyahay.
Yaa.
Waana Biyamaal baa iskale, soo ma garan? Indha Caddee xilligiisii hadduu meeshaa Afgooye iyo soo galay meeshaasna oo dee xooga ku haysateen, meeshaas waa meel Biyamaal iska leeyihiin sida iminkaba aad maqlaysaan. Marka bal ninkanaan reer Nimcaale Qubays.
Maxaa tiri?
Qubays, sax. Niyo, bal dadka waxaa u sheegtaa.
War aniga hadda u sheegaya, Qubays qaandho wankaad qalata, haddaad qalanta maxaa u qurmisay? Wejiga Ilaahay ayaan ku dhaartay in markana la qaadan karin, Bacadweyne la qaadan karin, Xeraana la qaadan karin, qof bini aadan aysan sheegan karin, soo ma ogid?
Warniyo, waan gartay. Waxaad tiri meesha Biyamaal baa iska wada baa tiri. Meesha yaa kale la dega? Ma keligii baa dega marka?
Maya, maya, waa lala degaa. Soomaali kale waa degtaa, kuwa jareeraa la degaan, kuwa waxaa la degaan baajuun ahoo meelahaas kale ka yimaaday oo kuwa badda ah, ma fahanta?
Sax.
Habargidirna beerna kuma laha, guryana kuma laha. Billiqadii guryihii Siyaad Barre iyo dowladihii ay lahaa inay soo degeen, marka inay qaataanay maamul goboleed ka samaystaanay rabaan. Abgaalaa iska soo ceeriyey, Abgaalaa la Biimaalna inuu ka saaro Talyaani waa la ogsoon yahay. Magaalada weyneed oo Xamar aheed oo Muqdisho aheed Biimaal aa ka saaray Talyaaniga. Biimaalka waa niman Dir ah, waa niman Isaaq ah. Isaaq Maxamed iyo Dir Maxamed iyo Biimaal Maxamed waay. Saas haddaa u taqaanid suldaanka haddaa u tagtid.
Mahad Xiniftire weeyaan, waa Mahad Xiniftire weeyaan, sax.
Mahad Xiniftire waaye, haa. Ma waryaa waa yaqaanaa, waryaa nin qabuulaxaataa, nin saraataa wallah. Marka waxaan kuu sheegayaa dhulkaanayti Banaadir la dhahaayo, dhulkaan Banaadir la dhahaayo waa gabdhihii Direed dhulkooda waay, waa binitu Dir. Mawlid yeedsa kaa qaldamin, taariikhda yeesu kaa lumin.
Bintu Banaadir maxaa tiri? Maxaa tiri? Waa bintu
Waa banaad. Banaad maxaa u taqaanaa af Carabi? Banaad maxaa u taqaanaa?
Waa hablaha, hablaha.
Haa. Hablihii Direed dhulkooda waay.
Muqdisho.
Dhulkaanayti boqortooyo Direeda, Haa, meeshaaniti daacaddii marka laga hadlo, dhulkan waxaa loogu yimid nimanka dirtaa loogu yimid. Daarood anagaa soo dhawaysanay, dhabarkeena u dhignay, gabadheena doobiraha ku darsanay, sixir bayna uga qaadeen Boosaaso. Boosaaso waxaa iska leh, haddaan kuu sheegaa, niman Muuse Cara la yidhahda, mataqaanaa?
Oo Garxajisa.
Haa, Muuse Cara, haa, Dabal Muuse la yidhaahdaa. Markay koonfurta joogaan Dir Rooblaa la isku dhahaa, Dir Rooble.
Waa Garxajis wey, waa Garxajis. Boosaaso.
Haa, waa Dir Rooble waay, waa Dir Rooble.
War Boosaaso walad ku haystaa, dhegeysta caawa. Haye, nin laan dheeraa.
Taariikhda ayaa qad waa qaladaan Soomaalidiina, taariikhda waxba kama taqaanaan. Waani barya, bliis aan bilaasxaanag. Dadkan Hawiyaha aad u jeedid, dhulka beeraha anaa keenay, inaan beeraha ku fashaan rabay. Daaroodka anaa gabadheeda siiyey, dhulkan anaa iska leh, ninkii iska lahay aniga waay, anaana ka dagaaltamaynin. Anaa maanta waxaan waan raadinayo, anaa dadnimada iyo Soomaalinimada raadinayo. Soo waxaad garata maahan?
Waan gartay.
Ha, marka
Niyo Muqdisho waxaa tiri dir baa iskale, waxa waa banaatu dir weeyaan baa tiri, banaatu dir.
Waa banaatu dir waaye.
Waa maxay sababta?
Waxaa ogsoon adduunka oo dhan ha ogsoon. Okay, waxa keenayaan kuu sheegayaa. Dir waxaa lagu sameeyaan kuu sheegayaa. Boosaaso markii ay joogeen, niman Dishiishila la yidhaahdaa sixir kaga saaray.
Dashiishaa joogay meesha, sax, waan gartay.
Waa laga sixiray. Niman Dabal Muusaa joogi jiro dir oo Dir Rooble la dhihi jiray, sixir baa looga saaray, Majeerteenkaa sixir ku saaray.
Maxay bay saxreen markaa? Waan gartay, haye.
Hawiyihii dhulkii, ma fahantay? Hawiyihii ee Xamar iyo markii dhinacaas aalada sixir, iyagana sixir kale inoogu saareen, ma fahantay? Niman sameeyey waa la sixray. Waxa ka badbaada waxa waa Ciisihii iyo dhulkiisii Jabuuti haysto, iyo waxa ka badbaaday Isaaq iyo dhulkiisa maanta haysto, ma fahantay?
Waan gartay. Haye.
Iyo qoladan Godobiirsi la yidhaahdo Samaroonka ah, intaasaa badbaaday.
Inta kale waa la sixray markaa aaminsantihi.
Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa, dhulkan la isku dagaalooyo ee dagaalka aana ka dhammaan ee dhibaatada ay ka taagan tahay, nimanka lahaayeen waa niman Dir ah oo nimankan dagaalka ku sababin, ma fahantay? Walaa Hawiyaana lahayn, walaan Daaroodaana lahayn, ma fahantay? Meeshaan taariikhdan taariikh dhigan waayo oo iska cad, ma fahantay?
Waan gartay.
La rabay in lagu fasho.
Waan gartay. Horta anigu waxaan aaminsannahay Taariikhda Biyamaal inaa Ingiriis, inaa Talyaaniga idinku saarteen, inaad dadka idinku dhoofin jirteen oo sida slave trade oo kale Bortugiiska, dadkaas waa dadkii aad ka ganacsan jirteen, dad xadaarad la ahaydeen.
Ma fahantay?
Maxaa idinku dhacay markaa imika? Maxaa idinku dhacay? Magaciina u muuqan waaye, awoodkiina u muuqan
Waxaa nagu dhacay waxay tahay, dhegeyso, maya, sixir. Dadkan nimankan Dirta ah waa niman wadaada ah, waa niman Alla ka cabsado. Markee Hawiyaha waxaa islaamiya Hawiyaha isagoo sida xoolihii isguursado oo dad warniyo hadalladaani YouTube-kaan soo dhigi kartaa aniga.
Waar YouTube-na lama dhigayo. Hawiye diinta yaa gaadhsiiyey marka? Yaa gaadhsiiyey leedahay? Hawiye diinta yaa gaadhsiiyey?
Sheekh Yuusuf Direed ayaa gaarsiiyey. Sheekh Yuusuf Direed ayaa gaarsiiyey. Sheekh Yuusuf Direed ayaa gaarsiiyey Hawiye.
Sheekh Yuusuf Alkaynuun baa gaarsiiyey.
Diinna aysan aqoonin.
Horta dhegeyso, halkaas waan kugu yara diidanay taariikhdaas. Sheekhii la odhan jiray Sheekh Yuusuf Alkaynuun ee bedelay xuruufta hijaayiga ee soo saaray alif la kordhabay, alif la hoosgaday, alif la gooday, ninkii taariikhdaas soo saaray ee Sheekh Yuusuf Alkaynuun ee ku aasan iminkana wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhahdo Aw Barkhadle. Soo ma garan?
Waa runtaa, beentaa ma ahan. Waryaa, nin weyn nin yaraa tahay, nin weyn oo nin yaraa tahay. Ninkaasaa soo gaarsiiyey diinta raggan, ma fahanta?
Waan gartay.
Nimankaaneeti waxaad ka dareemaysaa dagaaladii 1991-ka markuu dhacay, nimankan nimanka Direed Maxamed Siyaad Baraa wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, aniga waan baxayaa, dadkiinin aan ku laaynaa 88-kii, kaalaya kuraastaanaytay waxaan qabsada." Afar odayaa la socotay, 68 oday ahaayeen.
Sax, waan gartay.
Afar odayaa la socotay, 60, 64 Qofood oo Dir ah oo isku wada jiraan ayaa Meeshaasiita lagu dilay iyo afar odayo oo Xaashi Weliyo oo ku jiray.
Waan gartay, sax. Waan gartay, sax, aad iyo aad.
Majeerteena wuxuu rabay awowa it awowayaal Morgana filkaas watay inuu beebeen kursiga ku qaato. Nimankaa Wiye way tashteen, dagaalaan qaadaynaa, maxaan gumaysi ugu jirnaa, beera nagula falanaa oo xamaali dekadaan uga noqoynaa Hawiye.
Dadka beeraha ku falinayay bal ku soo celi halkaas. Waxa weeye taariikhdaas, taariikhdu way qoran tahay, YouTubeaday ku jirtaa. Dadkii beeraha lagu falinayay markaa ayaa ahay badlada maadaama anigu
Cali Jaamac wuxuu yidhi, "Xaraami, shame on you. What the fuck you talking, man?" Taariikhan ka hadlaynaa, bax library tag, soo akhriso.
Cali Jaamac wuxuu doonaa soo qoro, waxbaa heegin kobankiisa waa ku mashquuli, naga daa, waa iska caytamaya, sax, haye.
Waxaa waaye nimanka ku fala jiray niman boqortooy ahayn Biimaalka, nimankan boqortooy ahayn Biimaalka oo la ogsoon yahay.
Sax, way jirtay, sax. Ajuuraankuna
Nimankan Majeerteen.
Ajuuraankuna boqortooyu ahaa.
Ajuuraanna boqortooy ahayn, haa. Ajuuraanka lagu sheegayo waa nimankii Abgaalkan, Abgaalkaanayti. Ajuuraan waa la laayo, waa been. Abgaalkii shaatiga siibtay oo Abgaal la baxay. War taariikhda baan kala hadlaa.
Ma Ajuuraan baa Abgaal la baxaad leedahay marka? Abgaalkana marka Ajuuraan bay ahaan jireen oo shaarkay bedeshay, Abgaal bay.
Asalkoodii Ajuuraankii, nimanka Ajuuraan aad taqaanay ee boqortooyada ahaayeen oo tirada badnaay waa la laayay. Ma run baa u qaadatay? Ilaahay ma cidna ma dhamay kare, ma ibni aadam wax dhamay kare, Ilahay wax dhameeye.
Marka
Nimankii shaatigii inay siibteen waxay la baxeen markii la raadinayo ay arkeen boqortooyadaas la jibinayo ee waxay la baxeen Abgaal.
Hawiye la baxeen oo dee Abgaala. Markaa dee Maxamuud Gargaarta meelay noqonayn markaa, ilaa waxaad tiri marka hore soo Dir muuha Ajuuraanku?
Ajuuraanka ah.
Waa Dir de weyn, waa Dir. Waxa weeye Maad Xilif Dire. Waxay la baxeen Maxamuud Gargaartay la baxeen, Maxamed Gargaartay iyo Maxamuud Gargaarte. Marka ma Hawiyey soo gelayaan? Marka waxay la baxeen Maxamed Gargaartay la baxeen, soo ma?
Haa.
Waan gartay. Taariikhdii Ajuuraan, maadaama ay taariikh weyn lahaayeen Ajuuraan oo boqortooyo ahaayeen, boqorna lahaayeen ama waxa loo yaqaano king, boqor bay lahaayeen. Boqorkooduna boqor jiruu ahaa oo la caleema saaray. Boqorkii iyo boqortooyadii iyo saldanadii boqorskii ay lahaayeen xaggay la qabteen markaa? Marka haddii ay Abgaal noqdeen Ajuuraan, maxay u sii wadan waayeen boqortooyadii iyo boqornimadii? Xaggay kaga tageen?
Okay, waxaa loo sii wadi waayey, waxaa loo sii wadi waayey, nimankan waa la ugaarsanayey, nimankan waa la laynayey, Talyaani iyo Soomaali kala lagu kiciyey si ay u badbaadaan ee boqortooyadoodii ugu tala suleen.
Waan gartay, sax.
Ma fahantay?
Sax.
Nimankan waxay degan yihiin hadda, waxay joogaan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexayso.
Yaa jooga?
Ajuuraanka Kenya ku soo cararay, soo ma ogid?
Waan gartay, sax, haye.
Wallahi Kenya joogaan Ajuuraanka, waxay degaan Wajeer iyo North Eastern kaasay degaan, Wajeer iyo meeshaan dhulka Ogaadeenkii dadkaasi soo dhex galeen.
Oo Okay, meeshaas dee dad badan baa dega, sida Murila dega, Digoodi baa dega. Marka waxaan
Akishaa dego, Murulaa dega, Gurguraa dego, Quraayana waa dego.
Marka magacay ku joogaan ma Ajuuraan ba? Northeasternka ma waxay ku joogaan Ajuuraan ahaan bay ku joogaan marka?
Haa, Ajuuraan ahaanay ku joogaan. Waa inta soo fakatay oo soo badbaaday oo Kenyadaas kusoo dhuumatay. Inta kale waxa waaye Abgaalay wada noqdeen. Abgaalkan lagu sheegayo micnaha ma baarta, fiiri bal Google weydii. Odayga Abgaal yaa dhalay sidiisaba? Odayga Abgaal ahaa yaa dhalay? Yaa ii sheegi kara? Qolka inta ku jirto ma yaqaanaan. War waxaa tagtaan library taga, taariikhda Soomaaliya soo akhrisada, Google ka akhrisada. Nimankan Habargidir la dhahaayane.
Waxa weeye may dhegeyso, may dadka taariikhyahanadu waxay sheegayaan inay tahay islaantii dhashay Abgaal Ajuuraan inay.
Maya, maya, shaatigay bedesheen dee. Nimankaan si Ajuuraan u ahaayeen markii la leynay arkeen, shaatigay bedesheen.
Islaantii dhashay, islaantii dhashay.
Waxay la baxeen Abgaalay la baxeen.
Waan gartay. Markaa dadkan Abgaal waa dad taariikhdooda Ajuuraan, ay Ajuuraan isqarinaya weeyaan baad leedahay. Markaa Abgaalkuba maaha dad jira, maaha, waa dad Ajuuraan weeyaan, waa dad isqarinaya Ajuuraan.
Ha, Ajuuraan waa Abgaalkaa ujeedid, waa niman Ajuuraan ah oo isqarinaya. Maanta fiirso, markay muddo hadda socoto sheekadan, dagaalada soo socdo, boqortooyada Ajuuraana soo noqonayso. Nimanka Abgaal ahaay waa isbedelayaan. Filinka dhammaadkiisaa la maroyaa. Filinaa socday, filinkii hadda lasoo dhamaynayaa. Borsmiitadaaniti waa lasoo afjaroyaa.
Way xuub dhacsanayaan oo iminka
Ha.
Shaarkii waxay la soo baxayaan Ajuuraannimadaad leedahay Abgaashu.
Ajuuraan. Fiiri, waxay bilaabeen, fiiri Abgaalka, fiiri waxay inoo bilaabeen. Doqomo maan ahnay. Ayaamo dhan hiraabaa nagu socdo. Waxaa la yidhahda hiraab, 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 hiraab. Sida muddo loo waday 3 sano hiraabkii, waxaa soo baxay Mudulood, Mudulood, Muduloodaa soo baxay, soo ma?
Waa la socdaa, waa la socdaa, sax. Haye, maxaa ka dambeeya?
Ma Hadda waxaa soo baxaya Waxaa soo baxaya Carshaan, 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 Carshaan.
Maxaa ka dambeeya?
Way isbedelaysaa dhig, boqortooyadii waxaa soo baxaysa oo Ajuuraanka.
Ajuuraan bay markaa Filimku Ajuuraan buu kusoo gabagaboobaya, sax.
ku dhimayaa. واغفر لنا ورحمة أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Meeshaasaa Albaqri lagu kala jibinaan fahanti.
Waa gartay. Nin taariikh badan hayaa wax badan baad og tahay. Filinkoodu waa qabatay Abgaal. Waa gartay. Qoladan kale markaa Hawiyaha Abgaal marka laga tago, Abgaal waxaa saasaad ku sheegtay inay Ajuuraan ahaayeen, boqortooye ahaayeen, magacan Abgaal ay la baxaan. Abgaal Cismaan, Cismaankan waxaa ku kemid marka odaygan dhalay Abgaalka.
Okay, Google, bravo, thank you very much. Waryaa, waraa nin aqoon-yahan baa tahay, nin wax badan ogaa tahay.
Waa nin ammaan.
Nin waxaa tahay, maasha Allah.
Haye.
Waar wallaahi billahi talaahi, Google aan weydiiyey Abgaal, where is come from? Abgaal from Osman ay dhaheen. Osman, after Osman, where is come from? Ajuuraana soo baxay.
After Usman, where they are originally from? After Usman, Usman is the father of Afghan. Usman. Yeah.
Ha.
Abgaal Usman baa la dhahaa, mogta Abgaal Usman. Markaa garanay hooyadood.
Ha ha ha.
Usmaanku markaas where he's originally from? Xaguu asal ahaan kasoo jeeda isagu?
Asalkiisi waxay ahaayeen niman Tigrey ah, Tigrey.
Ma odaygaas ma Tigrey? Tigrey buu ahaa, Tigrey. Inna lillahi.
Tigrey oo ahaa. Marka fiiri afka Soomaaliga, fiiri afka Soomaaliga. Abgaalku waxaa tirahdaa tirada xisaabi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 uu ku leeyahay.
Waa adag.
11 ma dhahayo, 11 uu ku leeyahay, 11, 12 uu ku leeyahay, 13 uu ku leeyahay. Habka Tigreyga u xisaabiso, u xisaabiya waxa war adi maxaa doqon iga dhigay ninka?
Ma karayaan. Waar 11
Meesha ay ka dhihi lahaayeen 11, 12.
12. 11 ma idhahdaan.
Maya, 11 bay dhahaan, 11. Iyaga waxay dhahaan 11, 12, 13, 14, tobankii wadayaan. Marka waa boron waay, boron waay. Tiraa ku dhan, shanay ku dhan, afaray ku dhan, tiraa ku dhan, akam jirta, fayaan qabta. Siday u hadlaay dadkaasaytii waaba dadkii la yaqaanaba. Ilaaha ga sareeya.
Marka waa afkii Oromada ama Booranta, qolada loo yaqaano Booranta. 11.
Oromadaanay ku waasheen dirtii. Oromo waa ay leeyihin. War dir waa 114, cidna ma qaban karto wallaahi.
Oromo dheh.
Wallaahi Hawiyo waxaanay u dulqaatay nimankii aad dilayseen, nimankii aad ku dilayseen.
Markaa,
Marko Isaaqa soo hadlay, Habargidire waa maqasheen maalintii baktinta aa baqdeen. Habargidire waa isnaqaanaa, wiil quwaysanaa aniga mana gambado, waanay og tahay. 93 waxaan kugu dhihi 94. Marka nimayahow, soo daahira, dalkan anaa iska leh, dadkan anaa iska leh. Aniga fiiri Majeerteenka, ninka hooyadiis haddaysan dir ahayn boqortooyo ma noqdo, soo ma ogid?
Waa gartay, haye.
Wallaahi ninka Majeerteen hooyadiis haddaysan hooyadiis dir ahayn, Ilaahayow iyo cadaab inuu noqon boqortooyo. Dirti taasaa Majeerteen inay dhulka kaga dhaceen.
Aqli aqliga kaga qaateen. Awow, boqortooyada haddaysan hooyada direen, boqortooyo miyay noqdaan? Waxaasaa loogu daadsada dirta. Miskiin waaye dirtaan, dirta miskiin waaye. Markii hadda ka hor Muuse Suudi Ilax wuxuu yidhi, aree hee, aree dirtaanay tihee, niman qurux badanay noo soo aruuriyaane, meeshaan maxay ku dhigaan, fashionka ku dhigaan. Marka nimankan waa fahmay inay boqortooy yihiin, gacmahooda saasuu cad yahay, jirkoodu waa nadiif, waa dad qurux badan, waa dadan dhibaato iyo waxba aan arkin. Markii AC waxay ku jiraan.
Dirtoo dhan miyay cadday? Dirtoo dhan qaar madow ma jiraan?
Haa, dirta waa dad qurux badan waaye, maasha Allah. War way yaawen Hawiya yaaba. Baarlamaanka fiiri, hadi baarlamaanka Soomaaliya fiiri, Mahad Cawid fiiri, Mahad Cawid kaamirada raadiyo, Mahad Cawid iyo waxa fadhiya fiiri. Mahad Cawid waxuu waaba ninka. Haa, fiiri abo, macnaha waxa waaye waxaa fiirisaa Cabdi Warsame Isaaq waagi Siyaad Barre. Waraa soo qabsada dadkan ciilay qabaan kow dhaha, dadkan dad ciilaysane wey. Gabadhan miig soo qabo, miig sheego soo qabo, miig sheego. Waxa waaye, waxaan u malaynaa ajuuraankii ka xanaaqday, ajuuraankii ka xanaaqday waa Abgaala u malaynaa. Ii soo qabo naagtaa, soo qabo. Waxyaalo badan Oromo, Oromo, Oromay soo qoraysaa. Miig sheego soo qabo, miig sheego soo qabo, please.
May, waa soo qabanaya Mig Show, Mig Show waan soo qabanayaa. Dir maxaa la
Hadda fiiri, fiiri, fiiri. Molidow, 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 Molid, Xawaadlaha Hawiye, Hawiye maahan, Xawaadle Irir waaye.
Xawaadle suu Irir ku noqday marka? Irir maxay? Irir ma Irir Soomaali?
Irir Samaalo waaye, Hawiye maahan. Anaa kutaab ku maraayo, waa Irir Samaale.
Hawiye miyaanu Irir Samaalahayn? Irir Samaalahan muxuu yahay horta?
War horta Irir Samaale waa isla imaanaa, Irir Samaale waa isla imaanaa. Horta waxaan iskula imaanaa ase party, micnaha Hawiyaha iyo dirtaa wada degnaay dhulkaano dhan. Markii Daaroodkan wuu yimaaday, doobiraa la siiyey, waa la soo dhaweeyey, waa la suuriyey, sidii taariikhda dhahayaan dadka. Abbo, miig soo qabo, miiga ciil qabta soo qabo, miig soo qabo. War shaqa kuma jirtide, miig soo qabo. Oroma naagti soo qoraysa hataa wallahi aan lagu deeyin. Soo qabo, haddii kale block saar naagtaas. Miig soo saar.